Case iyo waxaad weydiisay iyo Sharma Boy, soo ma?
Haa, yaa wadataa adiga mise dhexdhexaadaa ka tahay?
Horta maya, garaalay taqaanaa. Labada ninba waa laba ninoo aniga maanta dee dhalashahaan marka la dhaho ii siman. Oo dee maanta waa laba nin oo Soomaaliyeed, haddana dhalashahaan marka la dhaho dee maanta ii siman oo isku naadi baan nahay, isku maaliyad baan nahay. Maaliyadda marka laga yimaado, labada nin horta nin walba waqti buu lahaa. Sharma Boy waktigiisu ku jiraa. Marka waktiga laga hadlo, haddii laga hadlayo rapper oo yacni yaa rapper ugu sita laga hadlayo waa gooni, laakiin haddii waktiga maanta lagu jira laga hadlayo, maanta waktiga lagu jira haddii laga hadlayo rapka, ilkaha wuxuu saarsaaran yahay nin kala dhaa Sharma Boy, cid ku gaadhaysa male.
Allah yacizak.
Wuu soo kacayaa isagoo quraacan buu dhammaystirayaa, wuu soo kacayaa.
Horta Ilaahay baa naleh, Ilaahay baa naleh. Aniga Sharma Boy xitaa inaan isku dhacnay dhalinyarada waa ogaayeen. Nin youtuberaan ahay, waa isqabanay, gadaal dambe waa heshiinay, banaankaasaa kala marnay. Maanta ma manihin rag awal se isku wacwici jireen, isku wacwaca. Ilka Casana nin walaalkeeya waaye, qabiilistana ma ihi, dhalinyarada qabiilka u tabaraacda ma ihi. Majeerteen iyo Ogaadeen waa isma yihiin. Majeerteena aniga 2 sano dhan ikarbaashi jireen, maantana waa isma yihiin. Marka aniga saa adiga hadda u hadashaa u hadlay, maadaama aan ahay qofka keliyoo la weydiin karo oo labadoodaba 7 sana reaction ka bixinayay. Ninna waqtigiisuu ku jiraa, ninna waqtigiisi wuu soo qaatay oo waa ninkii wadadan furay. That's it, way dhamaatay wadada.
Way jirtay xilli Ilka Case labada kun iyo idhaahda 15-kii, 14-kii, 16-kii, xilliyo aan looga daba tegi jirin way jirtay. Ilka Case cid ku haysata ma jirin, laakiin 2024 marka laga hadlo, ninka asagoon quraacan oon qadaynin
Walaalo fiiri, day ayagaa isku qireen. Ninna wuxuu yidhi ninkii nagu kalifay inaan rap gareenno ee waddadaa noo furaa tahay. Ninna wuxuu yidhi he is the goat, ninkaan nin loolin kara male. Waaba dhammaataba.
Labada codba waan dhegaystay.
Labadoodaba ayagaa isku qireen. There's no debate, ma jiraba wax marka aan lagu murmurmo iyo isku dhacaa meeshaa imaaday. Isku dhacna waa laga heshiinaa. Shalayse isku dhahayeen kaasow kaasow isku dhiig baa naa Ilka Casaqays, ayagoo beri dhahayana waa la arkaa waxaan isku dhac yar.
Raggeedii baa tahay amay raggan waa isku dhaceen, berrina way wada qaadayaan. Adiguna raggeedii baa tahay. Haddaan ku idhahdo Sharma Boy heesta ugu badanan ka dhegaystay, heesta adiga ku karbaashay bay ahayd, waad ila yaabaysaa.
Ilmaadeernimo u dhegeysanaysa miya?
Maya, wallaahi baan u dhegaysanayne. Mar alla markay mar alla kala qacdi la soo doonaya fiir. Mar alla markaa arka meelaha qaar aan ka jaalaboota isleeyahay ayadaan daaran jirin, waayo heesta marka laga reebo dee shaksi meelaha ay durdurayso, laakiin heestu waa hees naar naara, dhowr iyo toban minut iska soconaysa marka.
Wallaahi hadda waa ka heshiinay.
Maasha Allah, may anaa taa og inaad ka
Hadda.
Horto Bisle muuqaalkan uu ka hadlay ee weliba isbarbardhigidda ah fanaanka Ilka Casi iyo yani Ilka Casi Qays iyo weliba sidoo kale fanaanka daada yar ee Sharma Boy, labadooda horto yani isaga fikirkiisa iyo sida maanta la wada aaminsan yahay ayuu dabcan horta kolley uga hadlay. Waxaan cudurdaar ka dhiibanayaa oo aan rabaa halkaan inaan u mariyo Sharma Boy iyo Ilka Case. Horto labo fanaan oo yani qof walba saameyntiisa si gooni u wato, yani dadka u kala qadqaadayo qabiil Ogaadeyni Majeerteen u kala qaadayo, horta ha ogaadaan waxa is haysto Ogaadeyni Majeerteen ma ahane. Waxaa is haysta laba nin oo dhalinyar ah, midna yacni waxaa weeye uu leeyahay anigaa rap kaaga wanaagsan, midna uu leeyahay anigaa kaa da'yarow, waxaa weeye waxaan doonayaa inaan iska kaa dhiciyo. Ee labadaasaa horta meesha isku haysato. Waxa meesha isku haysto ma ahan Ogaadeyni Majeerteen. Baashtaa horta u fahma. Cudurdaar waxaan ka dhiganaya waxay tahay inaan loo fahmin haddii fanaanka maanta saxda aniga hadda aan leeyahay Soomaalidu way aaminsan tahay, andhoo fanaankaasaa sax oo la aaminsan yahay, yaana qalad loo arkin. Caydan iyo caraatankan aad wadaan horta joojiya. Horto halkaa markaan kaga soo laabto Ilka Case iyo Sharma Boy, horta dunida maanta waxay wadaa hadalhayn ah in Ilka Case iyo Sharma Boy yaa fiican, oo weliba haddana heesaha labadoodaba haddana isku karbaashayaan oo hawada isku marinayo. Aad u aragtid xitaa heesoo keliya in la raabo keliya ma aha, in inti mic la qaato la raabo maaha wax la fiirinayo. Waxaa la fiirinayaa curinta heesaha iyo haddii ay noqoto maanta yay waqti ku qaadanaysaa inuu hees isla markiiba revenge ah oo ribala inuu bixiyo ah. Sharma Boy, Ilka Case waa laba abwaano oo iyaga abwaan isku ah, yacni they are abwaan to themselves. Ayaga abwaan isku ah, iyagaa wax curiyaan, iyagaa wax qooshqooshto.
Iyagaa waxay samaystaan ereyo iyaga u gaar ah ee weliba qofka maanta ay rabaan kala duldhacaan inay kala duldhacaan. Ilka Case waqti kuma qaadato inuu jawaabo, Sharma Boy sidoo kale waqti kuma qaadato. Laakiinse su-aasha taagana waxay tahay, fanaanka maanta haddii la dhaho rap, haddii la dhaho generationka maanta jooga ay aaminsan yihiin waa ayo horto? Fanaanka maanta jooga waa ayo? Yani is obvious, qof walbuu yaqaanaa fanaanka saxda uu yahay. Sidoo kale markii la dhaho maanta yani rap iyo astaan iyo sumad iyo waa laga hadla haddii la dhaho, yani qofka maanta miithaal loo soo qaato waa la yaqaana ayana oo yani la dhahayo maanta rap haddii magaca rap ba haddii lasoo qaado oo rap Soomaali hadda hadaa ku qorto YouTube-ka, aa research aad samaysa rap Soomaali ah, maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa kuu soo baxay fanaanka saxda ah ee rapperka Soomaaliyeed ee weliba adiga maanta aad aaminsan tahay maali mid kalaa kuu soo baxayo. Anyway, horta Ilka Casiir Sharma Boy dagaalkoodii waxaa arkaysaa inuu faraha kasii baxayo oo weliba sii noqonayo labadii fanaan in midka kale ee caraatankii caydi si toos laiskula soo baxay. Hees wuxuu soo qaaday ninka Sharma Boy ayaa lagaa dareemin Xasan oo Xuseen dile ma aragteen, oo weliba ah miisaanka culus ah oo xitaa karbaashkeeda intuu bilaabay uu ku dhamay, xitaa soo neefsanin heesaa intii la bilaabaa lagu dhamay. Waa ninka keliya ay ku qaadanaynin, yani waxaa weeye, yani nus maxaan dhahaa, nus mir aan maan dhahaa mise macnaha 30 daqiiq maan dhahaa, hal saac iska dha adiga ay ku qaadanaynin inuu hees intuu qorto uu haddana laxanka u saarto, uu kadibna u dhaho muusiga halii tumo, halii saaro, xitaa soo bixinteeda waqti aan ku qaadanaynin. Sharma Boy horto yani waqti xaadirkan hadda la joogo markii laga hadlayo, siduu Bisla sheegaybu, waa ninka fanaanka maanta la dhihi karo xitaa qofku maanta isaga ay isqabtaan isagaa la taageeraa. Sababtan ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay Ilka Case markuu primekiisa uu ku jiray, waqtigiisa uu ku jiray, fanaaniin ismay qaban jirin oo isaga fanaaniin ka horreysay oo isku dhacaan ma jirin. Laakiin Ilka Case heesihiis waxay ahaayeen to the level ay ahayn, macnaha top level ay wada ahayn kulligood. Laakiin hadeertaan markii la joogo, yani waxaa weye jiilba jiil baa, yani waxaa weye aa ka dambayso maaha, jiilba jiil baa la wareego. Jiilka hadda joogo Ilka Case iyo Sharmoba markay isqabtaan, Ilka Case way taageersan yihiin, yes. Yani waxaa weye waxay u wataan wax macnaha maaragtay iskuullada markaan soo dhiganayno soo ma jiro waxa la dhihi jiray yani career subjects wax la soo ma jiro. Career subjects waxaa la yani maadooyin adiga aad wadato, yani qaar optional ah iyo qaar yani waxaa weye compulsory ah, qaar yani waxaa weye iska ah inaad adiga wadatid aad iska jecesha busin ahaan aad wadanaysid, iyo qaar aad u wadatid in yani waxaa weye ay qasab kugu inaad wadatid, soo ma jiraan? Yani Ilka Case dadku waxay u wataan as a career ahaan oo yani fanka Soomaaliyeed inuu ka yahay nin magac macnaha rapka Soomaaliyeed inuu meeshaas gaaro nin magac kule inuu yahay. Sidaas darteed sidoo kale waqtigaan markii la joogana Sharma Boy ay ka dooranaya. Haddana sidaa ay tahay waxay dooranayaan Sharma Boy ay ka dooranayaan. Sababta ka dooranaya waa maxay? Waxay fahmayaan, ay luuqad fahmayaan, ay hadalkiis fahmayaan Sharma Boy. Sharma Boy ciyaalka xaafadda markii lagu dhahay xaafadda, lagu dhahay ciyaalka xaafadda waaye. Ciyaalka xaafadda maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa ciyaalka xaafadda waaye, yacni nin maanta ay wada fahmayaan. Yani waxaa weye kuwa ceroolaha xataa hadday maanta ay dhahaan Sharma Boy alla jaan qaadid, waa la jeclaysiinaya. Macnaha yaa jeclaysiinayo? Shacabka isaga ku xiran. Sababta u jeclaysiinaya waa maxay? Waxay ogyihiin Sharma Boy in maanta fanaanka da'da joogo ee rap haddii la dhaho isaga inuu number one ku yahay. Aan usoo laabana marka dagaalka dhexdooda ka taagan. Dagaalka dhexdooda ka taagan, Ilka Case waa la wataa, heeb baa wadato, Sharma Boy heeb baa wadato. Haddana labada heeb oo kale wadato waxaa ku dhex jiro kuwo yani ka dhex shaaraqaysanayo aa u malaysid inay ka turjumayaan, inay leeyihiin ogaadeen waa lidin soo caayay, Majeertano intaa lidin mayag baa habeen walba lasoo qaadanaya. Qaar baa live soo fuulaya, waxay leeyihiin Majeertana saan loo galay, Ogaadeenaa saan loo galay. War waxa is haysta, billahi calaykum, Majeerteen Ogaadeen maaha. Waxaa is haysta laba dhalinyar ah oo midba midka kale uu macnaha iskaaga celinayo meeg inuu qaadanayo. Mideeda kalo dadkan yani waxaa weeye doonayo inay abuuraan xamaasad ah oo weliba aan Ilaahay ka cabsanayninno labada qof waxaysan xitaa mararka qaar dhihin hawadu yani waxaa weye u kala marinayo. Horta waxaad ogaataan in arrintan horta kolley mar un ay qaboobayso, inay labada nin heshiin doonaan, inay isku imaan doonaan, ee weliba inta iska soo gara muuqdaan ee adiga hadda maanta shalay isku dilayay ay ku dhihi doonaan, yani waxaa weye annaga maanta waa heshiine, adigay kuu taallaa, cadowgeena cagta hoose in lagu dhihi doono. Anyway, isbarbardhigidda horta hadda aan sameynay aniga kama wado Sharma Boy ayaa macnaha ixigo, Ilka Casa ixigana ma aha. Waxaan ka wadaa waxay tahay Sharma Boy iyo Ilka Case dagaalkay ku wada jiraan markaan kasoo tagno fanka sidiisaba horto yani waxaa weye maalin dhaweyto markii Big Moha ay isdagaalayeen, ninkii ahaa macnaha Sharma Boy markay isdagaalayeen weliba hawada isku marinayeen, reexa marka maxay sameynayeen? Big Moha la wada dooranaya. Waxaa la Big Moha Waa fanaanka reer Xamarka hadda noo joogo. Sharma Boy naga maqan, maxaa naga galay? Maxaa lagu mucaaradaya mataqaanaa? Waxaa lagu mucaaradaya Sharma Boy qabiil ahaan, maadaama reer Xamarka uu caayay hadda ka hor, uu dhahay intaa ka duushaan camal u dhahay. Macnaha tiyaa lagu aaneynaya. Waxaa la lahaa annaga Big Mohana matalo. Haddeertaan reer Xamar yay wataan marka, yay macnaha ku daba safan yihiin, ay leeyihiin annaga fanaanka rapperka keliya noo joogo oo aaminsanahay Sharma Boy. Waay Sharma Boy isaga cidna muu qasbin oo kaale taageer muu dhihin. Ilka Casna sidoo kale cidna muu qasbin, taageer muu dhihin. Sidoo kale Big Moha cidna muu qasbin oo taageer muu dhihin. Keliya meesha waxaa jira waxaa waaye in labada fanaan ay ku wada tartamayaan yaa rapperkiisa yani waxaa weeye level sare uu yahay, yaa wax caayi karo, yaa macnaha maanta matali karo, yani fanska asaga ku xiriyaa matali karo. Intaas horta lagu tartamaya. Yani dadka horta billahi calaykum saasaa fahmaan baashaan aad leedihiin. Waxaa weeye hadda ninkan Bisle isbarbardhigidda uu sameynayo, uu leeyahay labada way xigaan. Waa runtii, labadooda way xigaan, waa ilma adeeradii. Ilka Casi macnaha isxigaan, Sharma Boy haddana isxigaan. Labada muu kala jeclo, laakiin muxuu kala dooranayaa isaga ra'yi ahaantiisa wuxuu asaga aaminsan yahay in macnaha uu sheego. Horta waxaa ogaataan ra'yi in la dhiiban karo. Ileen maxaa weeye, addoon waxaan joognaa yani democratic world aan joognaa meeshan, freedom of speech wax lahaa jiro. Qofku waa hadli karaa, ra'yiguu dhiiban karaa. Ka war sugaaday qofka markuu ra'yiga dhiibto, ra'yigiisa hadduu dhiibto, hadduu la xumaado, wuxuu la xumaan karaa markii yani waxaa weye hal meel dadka dhan isku wada raacaan u arko ra'yiga inuu la xumaado uu arki karaa. Ileen waxaa weye laba qof, saddex qof hadday kaa soo horjoogsato, ra'yigaadu xumaan karaa. Yani qofka hadhihina saasaa dhihin. Yani waxaa weeye waxaad u taageeraysaa Sharma Boy Ogaadeen naceeb. War Ogaadeen meesha kuma wajiraba. Ilka Case ma af Ogaadeen ku hadlaya? Waa maya. Sharma Boy ma af Majeertaan ku hadlaya? Waa maya. Maxaa lagu heesayaa meesha? Waxaa lagu heesayaa Sharma Boy iyo Ilka Case inay isku haystaan private ayaga arrin u ah, oo weliba laleeyahay Ilka Casa macnaha waalidkiis wax laga sheegay, sida darteed macnaha arrintii laga jaanqaadaya meesha. Yani xoogo kalena qaar waxyaalo kale oo shisheegaya inay iska jiraane, laakiin hadda waxaa loo aaneynayaa in Sharma Boy ninkaasi walaalkiis ka weyn inuu intuu ka xishoon waayo uu waxaa weeye uu kala duldhacay arrimo aan dhihi karno kulley waxaa weeye yani ceeb macnaha isaga ku ah maanta in waalidkiis uu yani waxaa weye gaf ugu geystay intuu ma haddan isku haystaa un. Horta kulley anyway waxaan dhihi lahaa Soomaali lama qancin karee, qanac macnaha haddii ay qancayaan maanta yani ismay qabsadeen, qof kuleti isku dhegma jirneene. Laakiin waxaa ogaataan, aan rabaa inaan ka dhaadhiciyo afkaarta inay tahay wax saxan oo dunida maanta waxa yani waxaa weye aan u joognabo in afkaar la dhiiban karo. Anyway, muuqaalkan ayaan kusoo afmeerayaa. Sida caadeed muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaa meel dheer noo gaarsiisaan adoo like noo saaraysid, subscribe noo saartid, kusoo biirtay inay cusub tahay. Haddii aan joogto waxaan ku leeyahay peace and love.